Culummada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxayna culummada sheegeen in wadajirku guul ay ka gaari karaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka. Lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.